Shir jaraa'id ay maanta si wada jira ugu qabteen cuqaasha iyo odayaasha degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag gudaha degmadani Ceelafweyn ayaa waxay baaq u direen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Biixi in ay wax ka qabato dhulka hantida guud ee shacabka degmadani Ceelafweyn, oo ay sheegeen, waa siday hadalka ku dhigeen, in ay boob ka hayso dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn kana iibisay shakhsiyaad gaara. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Iskuulkaa inaga dambeeya reer baa dhisay, waa dayrkiisii meeshani. Daartan beeyada dad baa qaadhaan laga soo ururiyey. Halkan xafiisyadii laga dhisi lahaa bay ahayd, dad gaaraba iska lahaa. Dowladdii Siyaad Barre way ka qaadda, tii dambeyna Cigaalna way ka qaadda. Wasiirka Cabdulaahi Maxamed Ducaale halkan dhagax buu dhigoo bangi buu weeye, waa inta keliya magaalada u bannaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo dowladda, wasaaradda arrimaha gudahaba, digreetadii aad madaxweyne soo saartay ee tii dhulku wuu xidhan yahay dheg looma jalaqsin gobolkan Sanaag. Wasiirka howlaha guud digreetaduu soo saaray dhulka ku xidhayna dheg looma jalaqsin, oo waa la wadaa dhulkii, weli waa la iibinayaa oo si khardan baa loo qaadanaya oo dhulboob baa ka jira. Waxaanu leenahay dhulkaa danta guud dowladihii hore u bixiyeen ee dad gaara oo iska lahaa laga qaaday, ama dadkii gaar ahaa ee lahaabaa yeelanaya, ama dad danta guudle bay noqonaysaa.
Waxaa yaallaa waa niis iyo dhagax. Halkaa waxaa ka dhisan kaabado gacanta lagu hayey oo la dhisayey oo ciidamada RRU-da ee degmada joogaa ay joojiyeen markaan u dacwoonnay. Goobtaa aa aragtaan halkaa dhismayaasha inaga xigaa waxa weeyaan dhismayaashii dowladda, waa dowladdii hoose, waxaa ku xiga rest house-tii, waxaa ku xiga maxkamaddii degmada. Goobtaasi waxa bixiyey oo iibiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn, waana goob ah goobihii danta dadweyne loogu talagalay. Mar, laba, saddex, afar, waa tiro beeshay inta jeer ee halkaasi la joojiyey ee la yidhi waa goob dan dadweyne, cid gaara oo la siin karaa ma jirto. Muddo markay joogtoba iyadoo dib loo bilaabay oo la dhisayaa unbaa la arkaya. Marka la yidhahdo war maxaa waxaasi ku dhaceenna, waxaa la odhanayaa waa la soo oggolaado, Hargeysaa laga soo oggolaaday. Dowladda waxaannu u sheegaynaa goobtaasi waa goob dadweyne, dan dadweyney u bannaan tahay. Waxaannu u oggollahay inay dantii dadweynaha u bannaanaato oo laga daayo cidda gaarka ah ee hoosta laga iibinayo ee laga siinayo, ha laga daayo.
Wixii loo dhigay ee ay ku anfacayso danta ha laga qaado, haddeer laga wado oo cidda aanay qusaynina ha ka baxdo bilfadlag. Muquluhu wuxuu nagaga dhacay, ma dowladduna go'aankay leedaha ka qaadato, baaqa iyagaa xalaasha ah ha qaadato.
Ujeeddada meesha loo yimi waa ujeeddada cuqaashu ay ka hadashay. Waxba ku kordhin mayno. Wixii umusha u danaa baa layidhi, ilmaheedana u dana. Danta ummadda oo dhan danta qofka in laga hormariyo ma fiicna. Meeshaas waa dan ummadeed, waa yeelkii baannu ka mid nahay. Waxaannu leenahoo ku raacsan oo ku taageersannahay ha loo daayo danta guud ee ummadda ee baahida dawlaha loo daayo, sidii horeba loogu daayey, dadkii horeba uga samray.
Waa Sidiiq Maxamed Eeraan, Saab TV, Ceelafweyn.